Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu wadaa saacadaha soo aaday inuu gaaro magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku sugan yihiin wufuud isdiidan oo ka kala socda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay ka mid yihiin xildhibaano federaala. Waxa uu khilaaf ka taagan yahay habmaamuuska soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Maxaas, iyadoo halkaasi ay ku kala sugan yihiin Yuusuf Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo hadda sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Maxaas ayaa qorshuhu yahay in halkaasi uu kula kulmo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle oo ujeedadu tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isagoo halkaasi ka hagayay howlgallada la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ciidamadu ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelbuur oo dhowaan markii ay qabsadeen ay dib uga soo baxeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn ay ka dhalatay ciidanka xoogga dalka oo kasoo baxay magaalooyin in ka badan 8 bilood ee dowladda Soomaaliya ku sugnayd. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa deegaanadii ugu horreeyay ee uu ka bilowday kacdoonka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, waxaana qorshuhu yahay in hadda dib loo soo nooleeyo kadib habacsanaan ku timid. Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha dagaalka, isagoo ahay gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee hogaaminayay macawiisleydii gobolka Hiiraan kula dagaalantay Al-Shabaab ee inta badan deegaanadaasi ka xoreyday. Qorshaha kulanka magaalada Maxaas ka dhici doona ayaa lagu soo waramayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay ujeedooyin badan oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlgalladan iyo in dib loo soo kiciyo Cali Jeyte Cusmaan oo bilihii lasoo dhaafay howlgab ku ahaa magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey, iyadoo arrintaas ay ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo kaliftay in ay kala fogaadaan dhinacyadii dagaalkan hortibinta u lahaa. Wufuudda ka kala socda Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan ay kala hogaaminayaan Dabageed iyo Cali Jeyte Cismaan ayaa ku kala duwan aragtida siyaasadeed ee jiritaanka maamulka Hirshabeelle, iyadoo Dabageed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Karoore ay halkaasi ku sugan yihiin. Wasiir Karoore oo hadla ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka wafdiga Cali Jeyte Cusmaan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliyana ay iyaguna magaaladaasi u gaareen sidii usoo dhaweyn lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.